Cadaaladdu ha waarto. Cadaaladdu ha waarto.
Odayaasha dhaqanka, culumoodiin, aqoon-yahan iyo dhallinyarada beesha reer oo Axsan oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa taageeray go'aankii guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku hakiyeen kursiga tirsigiisu yahay Hob 086, kaasi oo laga soo doorto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ka codsaday in doorashada kursigaasi la qabto, islamarkaana ay si cadaalad ah ugu tartamaan musharaxiinta u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 086, kaasi oo hadda ku fadhiya taliyihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin.
Waan soo dhoweynaynaa in kursigaasi dib loogu laabto, magaalada Muqdishona lagu qabto, cid walba oo xaq ulana ay ka qayb gasho. Waxaan u arkaynaa haddii aanan lagu celinin in mid beeshaan lagu dulminayo. Waxaan la soconnaa kuraas kale oo lagu qabtay magaalada Beledweyne in qaarkeed ay 9 qof ku tartameen, qaarna ay 7 qof ku tartameen. In marka kursigan la yidhaahdo Hob 86 la yidhahdo hal ninaa loo xiraayo, beeshu waxay u aragtaa inay cadaalad daro tahay, waxayna soo dhoweynaysaa go'aamadii dib ka soo baxay ee ah in lagu noqon doono kursigaasi, dibna loo geli doono. Waana diyaar musharaxiinta beesha u taagneed kursigaas. Intaas ayaan rabay inaan ka mahad celiyo. Waa mahadsantihiin.
Oo waxaa la leeyahay macnaha kursigaas doorashadiisa sharci, hab sharci looma marin baa la leeyahay. Waxaa la sheegaya waxyaalo badan, macnaha in loo diiday, macnaha dad u tartami lahaa, murashaxiin u taagnaa in loo diiday oo inay ka qayb u istaagaan oo hoolka ay tagaan loo diiday. Waxaa kaloo jirto ninkii lagu soo doortay hataa in maaragta hadda odayaashii iyo nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo aqoon-yahanadii asaga u baahnaayeen inuu la kulmo ay waayeen oo aan la arkin, oo albaabaha laga xirtay odayaashii iyo aqoon-yahanadii iyo culummadii oo maaragta kursiga iska laheyd albaabada laga xirtay. Maadaama marka dhibkaas jiro, waxaan sheegaynaa yacni kursigaas in dib loo celiyaa la codsanayaa, ay beesha codsanaysaa doorashadiis, oo maaragta doorashadaas lagu qabto Muqdisho, sidii uu sheegay nabadoonka iga horreeyey uu sheegay, magaalada Muqdisho lagu qabto.
Oon ku taageersanahay, annagoo ku hadlayna magaca odayaasha iyo dhaqanka Reerow Xasan, in wixii dhacay oo Beledweyne ka dhacay ay wax khaldan inay ahaayeen, keentayna in xibinnimadii madaxa guddiga heer gobol laga qaado. Khaladkii dhacay ayaa keenay. Khaladkii haddii laga daba tegey kursigii 86 ahaa oo hadda guddiga maaragtay federaalku uu hakiyey, arrintaa inay tahay mid waafaqsan codsiga iyo doonista dadka iskale kursigaas, cadaaladdana u dhow, una baahannahay in arrintaa cadaaladda la xaqiijiyo oo lagu soo celiyo ee dadkii lahaa, loona sinaado si qofkii Ilaahay u calfayna uu qaato.
Cabdixakiin ayaa ugu dambeyn war-saxaafeed ay si wadajir ah usoo saareen beesha reer oo Xasan wuxuu u akhriyey warbaahinta.
War murtiyeed guddiga dhaqanka Reer Oo Xasan. Ujeeddo: mahadnaq ku saabsan doorasho ku celinta kursiga Hoob 086. Ku socoto guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee FID. Ku socota xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Annagoo ah guddiga dhaqanka beesha Reerow Xasan, deggan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmadiisa Beledweyne, lexna kursiga sumadiisu tahay Hoob 086, kursigaas oo ay u taagan yihiin musharaxiin dhowr ah. Waxaan ugu mahadcelinaynaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID in ay aqbaleen codsigii waraaqadii ay sumadeedu ahayd 50 oo aan u gudbinay bishii Febraayo 5-teedii 2022, taas oo ahayd in kursi la boobay oo aan loo marin habraacii la rabay in loo maro. Dowladnimadu kuma dhismayso in qof awood badan uu isaga samaysto habraac u gaar ah, xirtana kursiga uu rabo, yidhaahdana la ilama tartami karo, soona aruursado dad uu ula magac baxay ergo isaga oo u gaar ah oo aan la garanaynin meel laga keenay, kadibna uu Kadibna uu meel ku xariisto uuna dhaho waa la i doortay, waxaan helay codad dhan 70%. Suuragal ma aha, lamana aqbali karo in awooddii dowladda ee dadka ka dhexaysay in shakhsiyaad gaar ah u isticmaalaan danahooda gaarka ah oo ay uga fushadaan. Gabagabadii, waxaan ku wargelinaynaa guddiga doorashada heer federaal in beesha Reer Xasan ee leh kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086 086 oo ay odayaal dhaqameed u yihiin 10kii oday ee ku saxiixnaa waraaqadii hore ee ka soo baxday guddiga dhaqanka rasmiga ee reerka, oo diyaar u ah doorasho daah furan oo xalaal ah oo maamulkee uu maamulayo guddiga doorashooyinka ee heer federaal, hoggaanka dhaqanka ee Reer Xasan. Mahadsanid.